Kaale kaale. So adiga horta xiriir ma leedahay?
Aan xiriir waa leeyahay.
Xiriir shukaansi ama waa lagu qabaa? Yo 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 yo, saa ujeediin halkan waxuu taaganaya inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin iyo kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaana joogta magacaaga?
Nasro.
Nasra, kusoo dhaweynaya.
Oo ku dhaway walaa.
Maanta barnaamijka aad joogtid waa og tahay, sababta u taagantahay noo sheeg.
Ah, barnaamijka waxaa u imaaday inaan tijaabiyo saaxiibkeyga amba jaceylkeyga.
Ayaa tijaabinaysaa?
Haa.
Jecelkaaga ama saaxiibkaaga jecel baa la joogaa mise waa la isguursada oo saasuu saaxiibkaaga ku yahay?
Maya walaahi, weli ilaa iyo hadda wax oo guura ma jiro, xiriir iyo jecel la wadaa ilaa hadda.
Okay, how long aad socoteen?
3 years.
3 years.
Yeah.
Okay, dhib ma lahan. Sababta u tijaabinaysa maxaa? Ma ka shakisay mise waa la iska fiiriyo, iska fiiriyaa leedahay?
Walaahi waa ogtahay ayaantan dhalinyarada waa iska badatay, moogtahay khiyaanadoodii. Marka waxaan rabaa inaan runta kasal gaaro, waxyaabo qarsan oo daah ah ka qaado. Haddii oo anigii sheegtana waa sidaa rabay, soo ma ahana? Farxadeydii kalsoonideeda si la wajibaarmaysaa. Balse haddii ay wax dhacaan, I think ma aqaan walaahi sidai wax u dhici doonaan, laakiin waxaa ku hami weynay in aan lii sheego.
Magacaaga la sheego.
Haa.
Adiga ma jeceshahay?
Haa, saaid, 100%.
Daacad ma tahay?
Daacad.
Haddii maanta adiga lagu baari lahaa wax lagaama heli lahaa, waa subta 100%.
Ana waa is 100%.
Asagana waxaa ka rajeynaysaa?
Inuu anigii sheego Nasro.
Okay, saaxiibkaaga ama gabadha jecelkeeda u celaa hadda insha Allah. Waxaan leenahay jecelkaada nala taagan ama nala soo xiriirtay, waxaan odhaa dhihi karnaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu jecelkiisa magaceeda sheego, soo maa? Magacaan ka wada sugayna waxaa waaye?
Nasro.
Nasra.
Haa.
Nasra haddii la sheego waa adiga, soo maa? Laakiin Batuula iyo waxyaabaha kale adiga mati?
Maya, magac kaleeto asiga iila baxaa jira, haddii uu sheegana waa kaa.
Kee waa kaas?
Kaafiso.
Kaafiso?
Haa.
Ma kaafise?
Wallahi I think taas ma sheegi karaa, asiga la weydiinaa.
Okay, laakiin saasaa kuula baxay, soo maa?
Haa.
So Kaafiso iyo kii kale muxuu ah?
Nasro Yuusuf.
Nasre Yuusuf, labadaas ba adiga waay. Asaga magaciisa maxaa waaye?
Axmed Maxamed.
Axmed intuu joogaa?
Wuxuu joogaa Uganda.
Dhima leh, diyaar hadda waa celaa, diyaar hataa maleela.
Haa, diyaar.
See dareemaysaa? Runta adoo sheegay, iska daa kaamara iyo aniga iska daa. See dareemaysaa?
Wadnaha dhan kuleyla ku dhaqabo.
Kuleel iyo qabow baa isku adarsan. Wadnaha gees qabow bay ka tahay, gees
Oo gees kuleel, gacmaha xataa baraf ay noqdeen, laakiin ma aqaan si wax noqon doonaan, waa rajeynaya inaan
Maxaa ka cabsanay in lagu sheegi waayo baa ka cabsanaya mise?
Wallaahi waa ogtahay ayaantan waa lisi sheegi laayahay, waxbaa rag u qarsoonay, Ilaahay khayr harka dhigo.
Haddii lagu sheegi waayo maxaa dhacay?
Haddii la sheegi waayo, soo caloosha la iska ceshana, maxaan kala sameynaa?
Laakiin si xiriirka uu dhamaanaa.
Haa, xiriirku dhamaanaa.
I hope inuu saas dhicin, okay? In lagu sheegaa rajeynaa. Sii faraxdeed yaa diyaar waay, waa weclaa, nambarkiisa ay qoraysaa, okay? Bismillah, nambar saa u dhacay muxuu ahaa? Dhuud ma kala go'aysa waa saan ma ku dhacayaa?
Haa.
Shaqa la'aantii walaa taadi sagaashanka mashquul ay leeyahay hele.
Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Ma fiicana, maasha Allah.
Khayr, alxamdulilah. Axmed soo maa?
Axmed kee?
Axmed soo maa?
Axmed waa la idhaahaa.
Ah, Axmed.
Adiga waa qofka.
Waa ku salaamay saaxib.
Waa ka qaada saaxiib.
Barnaamij yaraan sameynayaan kusoo wacay.
Haye.
Barnaamijka waxaa waaye dadka isjecelaa lagu ogaanaya inay daacad isku yihiin iyo in kale.
Haye.
Marka adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Gabar adiga jeceshaa ma jirtaa?
In badan, haa.
Daacad muu tahay?
Waanu ahaa oo futurekayga maxaa dhacay?
Hal gabar bis maa la sheekaysta adii?
Niyo hal xabaa haysta saaxiib, wallahi wax kale lama sheekaysto haddaa Ilaahay ka cabsado.
Kuwo kaloo la kaftanta xataa ma jiraan miya?
May, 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 war waa jiilos qoftaas, haddaa qof la kaftama xitaa indhaha iga tuursaa.
Haye, gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceed ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye, gabadha magaceeda noo sheeg adiga jeceshahay aad daacad ku tahay.
Nasra la saaxiib, Nasra.
Ah.
Nasra Yuusuf Maxamed aa la dhahaa saaxiib.
May, gabar kale.
Gabar kale garan maaye, taas unba aniga Ilaahay igu ogyaa naftaydan rabtaaye. Tan kale waxaa dhahdaa aqoonsi igama haysatid, iga tagdhe, laakiin Nasre Yuusuf Maxamed aan kuu garanayaa.
Garasho ma aha, tan adiga jeceshaa laga hadlayaa mo.
Taasaan jeclaaday, saaxib macaane.
Wax kale ma jiraan miya?
May, may, may.
Ah, gabar kalaa jirta oo qadka ku jirtay, maan kugu dhiibaa?
Iigu dhiib, iigu dhiib.
Hala.
Igu waran?
Oo fiican, seete?
Khayr wey, aadaa u ladanaya. Xaalaa ka sheeka, Nasre?
Khayr walahi, alxamdulilah. Nasra maaha laakiin.
Yaa wey, macaane?
Gabar kale waaye.
Magaca?
Sacdiyo.
Aka codkaaga iga dhumayn haddaa magac bedelatid.
Axmed xabi, waa ku jeclahay.
Anaa kaa dira, xabiibti macaan.
Waa mahadsan tahay.
Anaa adna sidoo kale, xabiibti macaanta, alaa ii kaadahay. Laakiin maxay tahay sheekadan? Waaba yaabayba, lambarkan muxuu ahaa waa galabta?
Waxa ma jiraan, waxa waa iska barooweynaya le, waa imaaday, waa owe, laakiin waa kugu kalsoonahay.
Ilaahay ii kaa nabad yeelo.
Aamiin.
Haye waay, waa ku salaamaya.
Ay waay, salaamullah.
Kaale, kaale, maxaa inta u caruraysaa? Waxay kaa dhimanay, see dareemaysaa?
Alla, aada u faraxsanay runtii, gacmaha dhan qabow.
Maxaa is leedahay?
Ama qof kale inuu sheegay ka cabsanay, laakiin hadda aada u faraxsanahay maadaama aniga lii sheegay, aniga keliya aa jira le.
Kalsoonida waa sii kortaa malena.
Haa, waa 100% meesha aad 200% ay noqotay.
Barnaamij waxaa lagu tijaabinaya dadka is jecel inay daacad isku yihiin in kale. Ma halkan waxay u taagan tahay inaad fiirisid qof isqabtiin ama qof ishukaansatiin oo xiriir ka dhexeeya?
Wallaahi weli waxba ma guursan, laakiin qof aan asxaab nahay oo maaragtay aan saaxiibanaha le.
Asxaab mise jecel?
May, jacaylkayga le, macnaha isqabitaan iyo asxaabi karta mutahay. So jacaylkayga macnaha qofka aniga saaxiibaan isma qabno.
Aad tijaabinaysaa?
Haa.
Qofka aad tijaabinaysid dabcan waa noo sheeg jecel idinka dhexeeyo. How long aad sheekeysanayseen oo jecelka aad sheegaysid idinka dhexeeyo?
Wallaahi 2 sano iyo 3 bilood waxsaasaan filaya. 2 sano iyo 3 bilood.
Okay, adiga ma jeceshahay?
Wallaahi aniga waa jeclahaa dabcan, waayo wax halka ay keenaa taasi soo.
Hada jecelka lama fiirinayo, waxaa la fiirinaya in daacad la isku yahay. Jecelka waa inuu jiraa, markaasaa imaanaysa, soo maha? Qof aan isjeclayn marka hore ma fiirinaysid. Marka confidencegaaga ama kalsoonidaada sidee waa? Maxaa is leedahay ku dhihi doontaa?
Wallaahi kalsooni badan waan ku qabaa.
Shaki ma jira miya oo aa u tijaabinaysid, ma iska fiirinaysaa le?
May, wallaahi shaki waa jiraa. Shakigana waxa iga keena waxaa waaye macnaha qofta jacayl saayid ay siisay. Marka ani waxaan is iri meeshan iska soo hadday toos igu sii baxana dee alxamdulilah waa sii wadanaa. Haddii dee iga halowdana waqtigii sii lumi lahaa waa ilaashanaya.
Okay, laakiin 100% miya mise kalsoonida?
100% kalsooni aan ku qabaa.
Waa la dhihi doonaa magacaaga miya?
Magacayga kalsooni.
Saas rajaynaysaa?
Sax.
Okay, dhib ma lahan, jecelkaaga wicna waxaan leenahay jecelkaaga joogo waxay ku xiran tahay. Horta ayada inta may joogtaa mise meel kale?
May, halkaan ila joogtaa.
Okay, so haddii inta joogto waxaa laga wadaa haddii lacalla dhacdo dad inay kula shukaansan, dad joogo bay kula shukaansan kartaa, soo ma?
Wallaahi dee islaan lama dhigi karo.
Saasay
Horta halkaan wax jooga inay shukaansanaysa aniga lama ahan, laakiin
Okay, marka waxaan leenahay waynala soo xiriiraan leenahay jecelkaaga oo kale inaa ayada confuse gareynaan rabaa.
Just imay halkaan inaan joogo dhan ha u sheegin, macnaha waxaa ka dhigaysaa anoo maqan saas camal ah, fiican hadda halkaan dhahdo uma malaynaya in halkaan kala sheekaysto qof.
Jecelkaada wicna waxaan leenahay ayada jecelkaaga nala soo xiriiray ama wuu nala joogaa, labadu way dhici kartaan leenahay. Magaciisa noo sheeg, magaca keliya aan ka wada sugayno daacadnimadeeda caddaynaysa waxa waaye.
Wallaahi ayada Raxma laa, laakiin ayada ani ahaanta Raxma Roos aan iskugu yeera.
Magaca ayada laga rabo inay sheegto.
Ayada badankeed Raxma Roos.
Adi magacay ku taqaanaa sheega.
Ani magacay taqaanaa. Farxaan way taqaanaa, Fankan way taqaanaa.
Fanka.
Haa.
Okay, Farxaan ama Fanka haddii la daacada lagu yahay adiga waa. Haddii qofka la sheegana?
Haddii qofka la sheegay dee meesha waxaa waaye calool ka dhacaysa dee.
Dhib mala. Okay, waa wicilaa. Ayada magaceeda wuxuu ahaa?
Raxma Roos.
Raxma Roos. Okay, dhib male. Diyaarta sooma?
Diyaara.
See dareemaysaa?
Wallaahi kalsooni.
Kalsooni. Dhib male. Aan aragna kalsoonida inay ku rumooweyso, daacad lagu yahay iyo in kale. Sugaya. Truecaller baa ugu jira.
Truecaller wallaahi may.
Ya Raxma samee magaceeda. Raxma Roos ma dhaafay, Raxma la yidhaahdo. Raxma Roos.
Halo.
Alo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Raxma soo ma?
Haa.
Raxma, waa ku salaamay abaa.
Waa ka qaaday.
Mashquul maa tahay mise waa hadli kartaa in yar?
Ma mashquul ma yihiin.
Okay, Ridwaan Isaaqa la dhahaa.
Yaa.
Ridwaan Isa.
Laa ilaaha illa Allah. Haddii anaa dadkiisa dadka sare.
Maxamed Masraaki. Maxamed Masraaki.
Wallahi waa qaadan Ridwaan, dadka dhowraa ku noqoto wallahi.
Sugiya, waa ku celinaa. Ale.
Haa.
Waa igu dambisay.
Waa yaabano.
Dhib ma lahan. Ridwaan waay.
Haa.
Barnaamijkan aan sameynaan kuu soo wacay.
Sax.
Barnaamijka aan sameynaa aragtin kale ma aqaan, dadka jecel, dadka shukaansada, kuwaas qaba inay daacad isku yeeli karaa la ogaanaa. Marka barnaamijkaas la xiriiraan kusoo wacay, adaa lagu fiirinaa maanta inaad daacad tahay in kale yaa.
Waan gartay.
Aha, marka adii xiriir ma leedahay horta?
Haa.
Yaa.
Waa lee xiriiraha.
Ma lagu qabaa mise shukaansi le waa?
Waa lay qabaa.
Maya, kaftan maahan, serious aan ka hadlaya. Qofaa jira oo sheegtay inuu ku jecel yahay.
Serious aan ka hadlaya maxaa?
Yaa.
Serious aan ka hadlaya.
Aha.
Waa kaa.
Kaftan lama rabo yaa, serious aan ka hadlaya. Qofaa jiro.
Serious aan ka hadlaya maxaa?
Qofku jecelaa ila soo xiriiray, marka wuxuu dhahay qoftan xiriir anaga dhexeeyo, telephone call ah.
Sax.
Marka ii tijaabi inay jeceshahay kaluu dhahay ama inay daacad ii tahay kale. Marka adiga haddaad xiriir leedahay waa noo sheegi kartaa, haddaadan lahayn su-aasha dhan waa ka boodayna, haddaad leedahayna su-aasha si toosa ku weydiinaya.
Sax, yaa qofkaas marka?
Qofka lama rabo in lagu sheego, laakiin waa la hadli doontaa qofka, okay?
Okay.
So adi horta xiriir ma leedahay?
Haa, ani xiriir waa leeyahay.
Xiriir shukaansi ama waa lagu qabaa?
Ma waa lay qabaa.